Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wabihi nastaciin calaa umuur addunya waddiin. Dhammaantiin waan salaamayaa, qof kasta maqaamkiisa iyo masabkiisaan ku salaamayaa. Waa habeen farxad leh oo runtii ballaadhan oo halkan wanqal loogu samaynayo, oo runtii halkan wanqal loogu samaynayo urur siyaasadeedka Horseed. Runtii aniga farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladda. Raallihada. Runtii aniga farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaadhan ee urur siyaasadeedka Horseed loogu samaynayo, waxa weeye wanqasha ama laga yegleelayo xaruntii ama waxa weeye laantii Jarmalka. Waxa weeye dad badan oo sharaf iyo karaamo leba halkan ka hadlay iyaguna. Runtii ururka waan u hambalyaynayaa Cabdilaahi Ibaan Diiriye, Cabdilaahi Xuseen Diiriye, Cabdilaahi Darawal. Waa mid ka mida mujaahidiintii Somaliland ee waaweynaa oo runtii sidii raggii hore halkan ka hadlayana taariikhdiisa sheegeen. Caaw haddaan bilaabo taariikhda Cabdilaahi Darawalna waagaa baryaya. Marka Cabdilaahi taariikhdiisa haddii aan hal iyo laba ka idhaahdo, waa mid ka mida mujaahidiintii SNM ee maalmaha cad lahaa. SNMtu waa laba oo ragga qaar baa mujaahidnimada iska sheegta, laakiin Cabdilaahi haddaan idiin sheego waa saddexdii taliye ee Berbere xoreeyey mid ka mid a. Waxa weeye deegaankan uu ka soo jeedaana, haddii aad run doonaysaan, dad badan baa halkan ka hadlay, haddii aad halganka SNM doonaysaan, 50 deegaankan u ahaa, 50% oo deegaankii waxa weeye dalka lagu xoreeyey deegaankan u ahaa. Haddii aad doonaysaan nabadayntii Somalilandna, deegaankani reerkii hubka dhigay buu ahaa runtii. Laakiin iminkay kow joogaan oo iminka markooda xaq bay u leeyihiin inay dalka maamulaan, laakiin xaq bay u leeyihiin inay markooda dalka maamulaan, laakiin kow bay joogaanoo war 8 sannadood baanu mucaarad ahayn. Qolada iyadan reer Burco ma geydaan baa kursiga nalala gaadha. Waxa weeye dulqaad baanu halkaa ku soo gaadhna, dulqaadka badsada oo haddii laydinka helana tanaasula. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, halkan waxaa ka hadlay saaxiibkii Cabdikariin Xalaawo oo hoggaankii hore Kulmiye ahaa. Runtii aniguna hoggaankii Kulmiye ka dambeeyey baan ahaa ee xilka kala wareegay. Halkan hadalkiisii waxaa ka mid ahayd Muuse raggii dhisay baan ahaayo oo abaalkii ha soo celiyo iyo hadallo badan oo kale. Waxa weeye indha indhana maalin dhaweyta waxaan ka hayay ninka isle Muuse lacag buu bixiyaayo, Ilaahay ha kaa soo siiyo. Waxa weeye war Muuse abaal ma soo celiyo, oo hadduu soo celiyo annagu loo soo celin lahaa tashada, laakiin annagu abaal baan nagu leedihiinoo waa idiin soo celinaynaa, oo weliba abaal weyn baa annaga nagu leedihiin, waanaanu abaalgudkana kuma xubin oo Musaba waa annagaa saarnay. Marka inaanu idin taageerana xaq baa u leedihiin. Waa idin salaamayaa. Waxa weeye Cabdilaahi wax wanaagsan baan u rajaynayaa. Waxa weeye Xamse Cabdiraxmaan oo Muuse Abtirba u yahay oo aanu aad saaxiib u nahayna halkanaa ka salaamayaayo. Waxa weeye waa nin aad u bisil, in badanna laba guriyo iska soo horjeedaan ku jirnay oo adag wax ku yaro socda. Marka waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.